Bay ahayd odayaasha Gadabuursi dhegayso inay ku dhahaan bay ahayd. Annagu xeer Ciise inaad ku qabato Saylac ma ogolin. Haddii laynaa madaxweyne inaanan ogolayn in lagu qabto xeer Ciise Saylac, laakiin adigaa u taliya dalkaadaa madaxweyne ka ah. Maanaa madaxweyne dalka ka ahaa oo anaa dhulka u taliyahaa. Inigu fikirkiinu waa sidan miyaha? Okay, anaa aqaana waxaan yeelaya buuri. Markaa dan waa inuu ku qabtaa dee. Markaa dee ilan waxay ka dhigan tahay waxba kama waxay ka dhigan tahay ogolaansho dadbanay siiyeen dee, ogolaansho dadbanay bixiyeen bay ka dhigan tahay. Dulqaad may fahanta? Ilan dhalinyarta unba waxaan diidee ogolaanshay bixiyeen bay ka dhigan tahay, mogti?
Su-aal kala iyadana meesha taala.
Waa ogolaansho Saxay bixiyeen dee.
Okay, intaasoo maalmood oo ay shir ku qabanayeen magaalada Boorama oo ay wax qarqarinayeen oo ay lahaayeen waanu shiraynaa, waanu wada hadlaynaa, intaaba soo may ogeyn in lagu yidhi xeerka waa lagu qabanaya?
Dadkii baadiye dadkay been u sheegeen inkaarayeen.
Maxay dadka uga qarinayeen? Dadka maxaa looga qarinayey? Maxaa dadka loogu sheegi waayey, loo odhan waayey intaasoo maalmood oo ay dabada meermeerinayeen? Waxa weeyaan halkaanu ku shiraynaa, kadib bursidantiisaanu ka hadlaynaa.
Sababta ay sidan u yidhaahdeenna
Odayaal baa wada hadlaya. Hablaa garab yaacay Suldaan Dhowel oo kuudhi waaniyo kafta kaa naga xidhana, hana gumaynina adeer, wax noo sheega.
Dhegeyso.
Deetana adeer dantiinaanu ku maqanay.
Sababta ay sidan u yidhaahdeenna eeg, sababtay odayaashu sidan u yidhaahdeenna eeg, fahan. Sababtay odayaashu sidan u yidhaahdeenna waxa weeyaan, eeg, sababtay odayaasha Gadabuursi Cabdiraxmaan Gacan ku Dhiigle ay u dhaheen adaa go'aanka iskale, annagu waanu kuu sheegnay fikirkayagii, wax kala maaha. Kow, odayaasha Gadabuursigu waa fulay horta, taa meel baad ku qoranaysaa. Laba, waa baahanayaal, meel baad ku qoranaysaa. Saddex, waa doqmo. Afarna, waa qiire mas-uulba, mas-uuliyadba ma qaadi karaanba nimankani, mas-uuliyadba ma qaadi karaanba dee, mas-uuliyadba maba qaadi karaanba. Mas-uuliyad reereed nimankaasi ma qaadi karaan, mas-uuliyad reereed nimankaasi ma qaadi karaan. Run ma rabtaan mise been? Nimankaasi mas-uuliyad reereed ma qaadi karaan. Anugu waxaan believe garaysanahay waa irresponsible people, waa dad marfuucu qalina, xitaa salaada in laga aqbalo iyo in kale ayaana kala garanayn. Waxaan u baahanahay inaan culimada u tago oon su'aalahan weydiiyo. Si kale haddaan u dhigo, salaada waa laga aqbali karaa oo masmiirkoogay qabaan, laakiinse qiso kale ayaan daliilin karaa. Waxaa jiray asxaabi uu nebigu ku yidhi adigu dadka tale uma qaban kartid. Asxaabtiisa asxaabi ka midaba nebigu wuxuu ku yidhi adigu ummadda Nebi Maxamed ee iga dambaysa, markaad iga dambayso, wax xil ah iyo wax tala ah ha u qaban. Asxaabigaasi waayu nebigu saa u dhahay? Dee shaqadaasuuna qaban karayn bay ka dhigantahay. Waxay ka dhigantahay hadduu ummadda qaban lahaa uu halligi lahaa ayaa macquula, laakiinse waa qof asxaabi oo ehlu jannaa, laakiinse mas-uuliyaddan markuu qabto ummaddaa dhimanaysa, ummaddaa baaba'aysa oo halligmaysa. Marka odayaashan Gadabuursiga ee raggan aan kuu sheegayo mas-uuliyadda reerka maba qaadi karaanba. Inigu waxaad tidhahdaan odayaasha waa sinan, waa sinan. Anigu waxaan taaganahay heer aan dhaho mas-uuliyadda ha wareejiyaanba, mas-uuliyadda ha iska wareejiyaan. Anu fikirkaasaba qabaaba. Inigu waxaad ka hadlaysaan lacag bay qaataan iyo waxbay qaataan, soo maa? Eeg, anigu waxaaban aaminsanahayba mas-uuliyadda ha iska wareejiyaanba. Wallaahi da mas-uuliyadda haba iska wareejiyaan baan anu aaminsanahay. Ma garan.
Mas-uuliyad qaadi karin.
Ah, mas-uuliyadda ma qaadi karaan.
Dhalinyartuna waxba kalamay hadal. Mudaharaadka iyagaa dhalinyartu afka jabsaday, magaalada iyagaa siday doonaan u galay, siday doonaan iyagaa yeelay. Oday waxba lama weydiin. Riisanka wax la weydiin waaye waxaa loogayay dadka Gadabursi way ka dhergsan yihiin odayaashu halka ay dhigeen.
masiirkooda, inaanay ahayn rag isku kalsoon, rag miisgaraaci kara, rag sax iyo qalad awood leh ay wax ku doonaan oo ay dadkooda wax ugu gooyaan, dad dadkooda wax u sheegi kara inay yihiin, dad ka bedheeri kara waxay rabaan inay yihiin. Intaba waa loogayahay, waa laga dhagsan yahay. Saas daraaddeed way xakamin kari waayeen wixii meesha ka jiray. Markii dambena dadka waxaa lagu mashquuliyey ilaa ninkan lacag buu qaatay, ciddii uu lacagta qaatay haddii uu ka hor yimaado lacagta yar way ka go'aysaa siduu aaminsan yahay. Cid kalaa wax ku siinaysana isma laha. Awoodahaagii ragnimadaadaad wax ku goosanaysaana isma laha. Sida Garaad Kulmiye, Garaad Afrax, Garaad Jaamac, Garaad Cali, ragga salaadiinta ah ee iyaga dhigooda ah ee beelaha la midka ah hogaaminaya, ay ragga masiirka ummadahooda go'aan ka gaari karaa wixii u dana ay yihiin, luuqad kastoo oo adagna ku hadli kara, sidoodaasoo kale inta meel istaagaan go'aamo ma yeelin karaan. Xaqiiqada dhabtaa weeye, dadkuna way
Waa inaan diyaar u noqonnaa marka anagoo reergiina inaan shaqada qabsano, si aanu kaalintii aanu ku lahayn iyo booskii aanu ku lahayn reer dib u buuxino, dhifayska nalagu qoriyo meesha nalagu qoro aanu u buuxino. Ka reer Dharaadudub waa sidaa, ka reer Dadar waa sidaa, ka reer Samatar waa sidaa, ka reer Cigaal waa sidaa, ka reer Hoodal waa sidaa. Haddana bahashu saasay noqonaysaa, Yunis Cismaan bay noqonaysaa, iyakana saasaa laga rabaa. Kabaharag bay noqonaysaa, saasaa laga rabaa. Reer Gorod bay noqonaysaa, saasaa laga rabaa. Cismaan Guuray noqonaysaa, saasaa laga rabaa. Markaas maxaa la helayaa? Ciidankii Jibriil Yoonis. Halkaasuu ka dhalanayaa markaa ciidankii Jibriil Yoonis ee laguu sheegay. Waryaa may fahanta? Waryaa may fahanta? Weliba reeruhu way kala tiro badan yihiin, wayna kala dhaqaalo badan yihiin. Siday u kala tiro badan yihiin bay u kala ciidan badnaanayaan hadhow. Reer baa keeni kara 300 oo nin, reerna baa keenaya 100 nin. Wayna saa u fahantaan? Reer baa 50 nin keeni kara. Reer baa hadhow toole laga waayaaba cid ciidan noqotaa, laakiinse dhaqaalo bixinaya iyo rasaastii bixinaya. Oo dee ciidan wax ka gala aan haysanoo laga yaabaa inay haystaan 20 wiil hayo, laakiinse bixin kara 100 nin rasaastooda oo reerka kale ah.
Kada ku dar.
Horta pointiga horta miila fahanta horyaa? Saa wuxuu fahma markaa. Haade wixii saa u fahma.
May qorshahaas waa qorshe fiican fahayo inaad ir qorshahaas baa la wadaya.
Dee qorshaha saxda la rabaa, dee qorshaha meel lagu maraya waa qorshaha.
Haa. Arrin kale oo inaga dhaqaaqaysaa ma jirto aan taa hayn. Haddii taa la waayo dad walbaas loola dumaya.
Adaama waxaad moodaysaa in laisdhex hordo, laisma dhex hordo dee haddii kale dee ma waxaad moodaysaa hadaa in laisdhex hordo.
Haa. Hadda soo qaba kaa God Libaax, soo qaba God Libaax.
Qabiil hub haystay waa dowlad, waa la fahmay.
Haa.
Qodobkaana meel ku qortaa: qabiil hub haystay waa dowlad.
Faahiyow, Nin aanu asxaab nahay oo ayaa sheeko yar iiga sheekeeyo anigoo maanta ila joogo.
Dowlad.
Wuxuu yidhi, "Nin xalay waxaan ku riyooday," buu yidhi, hee, anigoo kala garan la meesha timaha lagu xiiro iyo meesha maaragtay sayladda xoolaha lagu qalo. Aan mooday buu sayladda xoolaha lagu qalay meeshii timaha lagu xiiriyo qoorta layga soo jaray buu moogta.
Ay.
Marka waa sarbeeb weeyaan. Tolkeen ma kala yaqaanaan cadowga iyo kaan cadowga ahayn. Intaana la kala bartana waa muhiim. Wax baraha bulshada laga baahiyena waa jiraan iyo waxaan laga baahinoo sir gooniya kuwaa moogta. Marka muhiimadda waxay tahay waxyaabaha qaarna waa in la bayaamiyo, dadkaaga dhiiri geliso, hore u soco tiraa. Wax kuu gooni iyo maaragtay istiraatiiji waana waa jiraan.
Hubaa inaad samaxyo ka dhex galay. Haa, haddii inta aynu helno geeska Afrika waan qabsananaa. Xaqiiqi weeyaan taas. Haddii intaa ficilkaa aan samayno maanta jaanis baan haysanaa. Haddaan jaaniska ka faa'iidaysano intaa aynu samayno geeska Afrika gebigiisa duuduub baan ku qabsananaa. Waayo geeska Afrika ba inagaa degnadii. Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Itoobiya waan ka degnaa. Dadkeenu way degaan. Weliba dad kala fadhisan maaha, waa isku intii xuduuduhu kala jareen un baan degannahayba. Saasaan iskuga hor imananaa. Marka waan guushaa la gala weyn insha Allah. Arrinkaa hala dhaqaajiyo, hala diyaar garoobo. Ayaan la isdhayilsan mar dambe iyana suuqan waxaasoo kale.
Waxa weeyaan qofka bini'aadankii hadduuna gocasho lahayn ma noolaan karo, dunidan kuma noolaan karo.
Waxa weeyi gocashadan sheegaya waxa weeyaan hadda ciyaal bad fara badan oo midba mid ka qurux badan yahay, ka caqli badan yahay, ka cilmi badan yahay, ka nadiifsan yahay baa god naga galay. Adduunka intaan ku noolahay 100 jir xitaa haddaan gaadho, wallahi inaanay iloobeyn. Haye, midaana ha lagu darsado, iyaan la hilmaamin ciyaalkaasi godka iilka la dhigay. Weligeed hadday 100 sano ka soo wareegtay yaan la hilmaamin niyo. Wax noo bedelayaa maba jiraa baan anu aaminsanahay niyo, never ever. Marka waxa weeyaan saad u loo aarsan karana ha loo aarsada niyo, si fool xun xitaa ha ahaato mugta. Waxba yaan halkan laga calaacalin. Nin walba kaad ka aarsan karta ka aarsay kugu dhow. Qabiil ahaan u dilay, adigaba qabiil ahaan baa lagu dilay mugta. Marka waka lugo anu halkan waxaan ka sheegayaa nin kasta oon beerta u diri karo intii cadowgigu ah ee ubadkaygana laysay, inamadeera godka gala laysay, kaan beerta u diri karo, kaan nolosha ka ridi karo, inaan nolosha ka ridan haddeedu tafxaydanaya. Wax kalaba kama shaqaynayaba. Aniga Ilahay waan isku naalnaa aakhire marka.
Arrimakaa soo qabsaday meesha tobigiina muxuu daaranaa horta? Bal warrama.
Soo dhawow, maxaad haysaa adigu? Maxaad diyaarisay? Soo dhawow hadda.
Inaar waxa waa dhamaalow, dee waad la socotaa horta xaaladda.
De waan ogahay, ha reer Gabiley waan ogahay, baasa barontiiga waa diyaar, waan ogahay, laakiin de bal update naga sii.
Xaaladana Xaaladana horta wax Ilaahay, xaalad Ilaahay keenay oo nasri bay ahayd. Buuggan laftigiisa Ilaahay noo soo diray. 100 sannadood baynu seexanay, waxba iskumaynaan raacin, weli maynaan dareemin inaan xataa cadow leenahay. Laakiin qofka bini'aadankii markuu gudubtiisa og yahay, cadowgiisa yaqaano, run ahaantii markaasuu dee xisaabtamaya. Waxa weeye hubka dhigis inta laynagu sameeyey baa hubkeennii la xareeyey. Hubkeennii markii layna xareeyeyna waxba layskama keen tirin. 500 oo ballamood baa laynoo qaaday. Waxaa la yidhi garoonkii baa socda diyaaradahee Boorama wataa la dhisaya, waru dhagax dhignay, cagafyadii baa galay, wiiganu dhammaanaya. Waa sheeke, waa been. Halkan aan ka tegey, deetana Booramaan tegey, waxaan fadhiistay. Waxa garoonku waxa ku yaallaa xaafadan laylaa Kaama, halka ugu dambaysa. Deedna waxaan kasi fadhiistay halkan, maxaa yeelay meherad yaroo ku xigta kantaroolka looga baxo dhankan Etoobiya. Deedna saasaan u eegay riyaa dhex daaqayaba. Anigii ba Ilaahay oo soo tilaa garoonka waa la dhisay, waa waxba kama jiraan baa laygu yidhi. Deedna alxaasil almuraad in dekedaheennu xidhnaadaan, garamadeennu xidhnaadaan, jidadkeennu xidhnaadaan, nolosheennu xidhnaato, siyaasadeennu xidhnaato, gebigeennuba aynu iskaga jiro xero yaroo nin samaystay dee aynu inagu shaqaalo noqono, nin wax dhistay oo dagaalamay oo halgamay oo wax samaystay oo wax isweydiiday aynu ahaano nin qalinka u ahaano.
Marka god libaaxow ma Ilaahay baa ma Ilaahay baa keenay baad odhan taa marka inay wax walba xidhnaadaan marka?
Maya, eeg, waxa weeye ummad kasta nasrigu mar buu yimaadaa. Nasrigu macnihiisu waxa uu yahay innaga oo xaaladdaa dareemayna oo waayaha ku jirna oo xaaladaha noocaasa ku jirna, run ahaantii dareenkeenu wuu kici waayey, dhiiggeenu wuu istaarmi waayey, waxna waynu diidi weyne, waxna waynu yeeli weyne. Dhinacan dhinacan dhinacana socon dadaas qiisano saa isku dhex maraysanaya. Marka nasrigan horta Ilaahay baa keenay. Buuggan Ciisaha ee laga sheekaynayo, dhulkeennii oo beri hore la qaatay oo lagu kala ambabaxay oo la kala baloodhaystay oo la sharciyeysanayo oo GPS meesha la raba in la mariyo oo filinkaasi uu soo dhammaaday oo even dowladnimada Somaliland aad ka sheekeynaysaa, macnaheedu waxa weeye waxaa lagu odhanaya qarannima jirta. Qarannimada waxa kullid ah bay ku leeyihiin wax qarannimada ka hor imanaya. Qodob baa sheegaya wax Soomaaliya ah inaanu hawada soo gelin. Buugga lagu soo qoray Soomaaliya waxa weeyaan ayaa lagu leeyahay buuggii Soomaaliya ay ku qoreen halkanaa lagu dhigaya, adigana waxaa lagu leeyahay qaran baa jira. Waa laba xisaaboodaan isqabanayn. Muhiimadda markaa meesha taallaa waxa weeye dalkaaga iyo deegaanadaada lacagta waa la kala tirsaday, siday doonto ha noqoto. Kacdoonka dadka haddaba reer Awdal iyo dhalinyarta gobolka, dadka maanta kacay ee iyagoo oo waraf sita kala hortegay ninka qoriga sita, haddii dadkaasi dad tababar qaba oo hub sita oo aarmigoodii haysta ay yihiin, magaalada meydku wuu badan lahaa maanta. Xaqiiq markaan ku hadalno, maantana qof kasta oo Gadabursiya ama ciidanka Somaliland ku jiro ama ciidanka dowlad deegaanka ha ku jiro ama ka Jabuuti ha ka tirsanaado ama ka Soomaaliya ha ka tirsanaado, meel kastuu ka tirsan yahay, waxa uu dareemay halis iyo khatar deegaanadiisii dul wajahan. Waxa uu arkay dhalinyartii oo lagu tabcay ee wax la baray oo rasaas madaxa lagaga dhufanayo. Waxa uu arkay reer reer loo dilayo. Xaqiiqa markaan ku hadlayno wey.
Innaga maxaa laynagu leeyahay? Waxaa laynagu leeyahay qaata xeer buugga xeer Ciise nacallah hooyadiin ku yaal. Haddii aa qaadan weydaan madaxa ka tuganayna. Boof waaba laga tugtiba, si cad baa loogu badheedhoon, geedna loogu soo gabanin. Xaqiiqatan markaynu ka hadallo wacdiga noocaas isagoo jira ayaa xaaladii oo kacsan oo hawada maraysa ayaa luuqad kale laynagula hadlay. Ugaas yaro halkaasa laga hadashiiyo asaa layidhi dagaal kalaa dhinac kale inaga soo wajahane, kan inaga joojiya aynu kaa gallo. Xaqiiqa markaynu ka hadallo reerka Ciise la yidhaahdo, niyow dee adeer dhulka wuxuu ka dego wuu nala degaa, wuu nala joogaa. Jabuutina waynu wada degnaa, Itoobiyana waynu wada degnaa. Dad jaara baynu nay, xumaaninay nagamay dhaxayn, horena inagumay dhaxayn. In xumaan la abuuraano oo xumaanina dhex martaana micno badan kuma fadhido. Muhiimadda meesha tallaabo markaa waxay tahay, iyagu haddii dowlad leeyihiin dowlad ku xisaabtamayaan, inagu danteennu waxay ahayd dowladaynu leenahay, inaguna hamigeeda inaanu galo. Maanta xaaladdu markaa halkay marayso waxa weeye, horta xaaladani waxbayna barto. Maantaynu aragnaa deegaanadeennii oo beelo ka midi ay hubkii la soo baxeen, oo halkaa reer Dudub ciidamadoodii madanigaha samaysteen, oo halkaa Bahabal Celi samaysatay guutooyinkii madanigaha oo lagu leeyahay guutidii koobaad, tii labaad, tii saddexaad iyo ta afraad, intaasiba halkaasii degan yihiin. Halkaasaad arkaysaa oo maxay ahayd qoladii Bahabar Muuse ay soo kaxaysteen hubkoodii iyo tiknikadoodii soo samaysteen. Beelo kaloo badan oo gadabuursiyey weli laakiin aynaan hayn hubkoodii iyo ciidamadoodii madanigaha. Ciidankan meesha ka bilaabmay waxa uu fur u yahay nasriga halkan imanaya, ummadda halkan imanaysa. Inagu dad gardarro badan ma nihin, dad dadka dhibaateeye ma nihin, dad cid weerare ma nihin, dad cid dabca ma nihin. Laakiin xaqiiqatan markaan ku hadallo, adiga waxaad is afgaran lahayd kii adiga wax kugu ahaa. Waxaan Ilaahay maxaa la yidhi? Ilaahay marka xoolo ku siinayo dadkeedu ku siiyaa. Waxa weye shaqaale wanaagsan baynu noqonnay, dad wanaagsan baynu noqonnay, waxii baynu xambaarnay, dad miyir qabaynu nahay, xisaabtii baynu isku dhufanay, akoonadii baynu fadhiisinay, dhaqaalihii baynu fadhiisinay, siyaasaddii baynu fadhiisinay, dimuqraadiyaddii baynu fadhiisinay, dowladnimadii baynu fadhiisinay, wax walba inagaa rakibnay. Waxaan inaga dib inoogu soo noqday oo dhan waa wax inagu istaarnay weeye. Almuhiim, xaaladda rasmiga meesha taalla waxay tahay niyo wixii tegey way tegeen. Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii taagan ka talintii iyo wixii tegey ka tegistii, wixii soo socday oo deriskii, saddexdaas uma sor yaalla. Muhiimadda meesha taallaa waxay tahay dadku qolqoljoog iyo qurbajoog buu leeyahay. Ummadaha kale ganacsatadooda iyo baayic mushtarkoodu waxay suurtogeliyaan markaaba hub cadadkiisu intaa yahay biriqsina ku sameeyaan. Dagaalkii Dacawaley ka dhacay baan Hargeysa joogay. Hubkii ugu badnaa ilbiriqsi waxaa ku iibiyey ninka la idhaahdo Siciid uu geeyey meesha. Tijaarta kale Isaaqna markaba iguna gurmud bay sameeyeen, way geeyeen. Innaga tijaarteennii ma aragno oo xaqiiqatan markaan ku hadallo dad helan maaha. Laakiin muhiimadda meesha taallaa, dadka kacdoonka sameeyey iyo dhalinyarta kacdoonka samaysay maanta weji waday fureen dadka. Haddaba maxaa saaran? Qof kastaa muxuu qaban karaa maa muhiima. Qofka qurbajoogta waxaa looga baahan yahay, ninka gaari tiknika iibin karaa inuu iibiyo, ninka qori iibin karaa inuu iibiyo. Waa in la helaa tikniko, ciidamo madaniya oo Gadabursi uu leeyahay oo dhulkiisa iyo deegaanadiisa ku difaacda. Wax dowladda yidhaha ma jirto. Waxa weeyaan maadaama wax dowladda yidhahna jirin, deegaanadaada inaad difaacata adaa xaq lagugu leeyahay, deegaanadaada inaad ka talisa adaa xaq lagugu leeyahay. Markaad adigu tashato, waxa weeyaan haddii aad cid la midoobayso iyo haddii aad dowlad gaara samaysanayso, haddaad Soomaaliya ku biirayso, haddaad republic gaara samaysanayso, Awdal State Republic oo calankii casaaye Awdal Empire aad la soo baxaysa dee run ahaantii waa hawl adiga ku taala. Laakiin under control waa deegaankaaga, waa in uu ku jira awooddaada iyo gacantaada. Taasna adduunyada dee wax kastoo dhacayaba rag baa ka shaqeeya. Run ahaantii kacdoonku wuu bilaabmay, laakiin kacdoonka ciddii hogaaminaysay baan la haynin. Who is the leader of Gadabuursi? Ya aya cidda dagaalka ku hogaaminaysa dadka Gadabuursiga waa kuma? Ma jirto cid hogaana oo isku xidha dadka meel kastoo joogaan qabaa'ilaadkii beelaha. Cid baaqa diraysaa ma jirto oo le ciidankii Habar Caafimaad, ciidankii Jibraacinme, kii Farooluhume, kii maxaa xeeb jirime, halkay mareen.
Dadka inuunbaa marba halganto oo wax diida. Reerkan Gadaguursi maanta waxay ahaayeen reerkii halgankan iyagu bilaabay, dhameeyeyna, arrintanna meel saaray. Weliba arrin fudud may ahayn, arrin culus oo dhowr sano, I think 20 sano la diyaarinayey oo la iskaashaday oo xitaa madaxweyne loo riday si loo soo saaro madaxweyne kaloo iyaga u fududeeya. Haddaday welina waxaan ku celinayaa in lagu tala jiro Ciro in la rido oo dee mucaaradad lagu kiciyo, madaxweynaha kala iman doona uu u fudaydin doono. Weli waa lagu tala jiraa taana.
Horena saydiigu sheegay, mar walba Somaliland shacabkaa awood leh. Madaxweynayaashan iyo waxan waa dad la doorto.
Yaasha shaqadu xalkan, maayarku halkan buu fadhiyaa, yacni vraiment.
Maxay ka dhiganta anagu?